Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaali quruxda badan, soo dhawaada meel kasoo joogtaan. Waxaan nii leeyahay Allah niyo xifdi. Waa walaashii Bahja Lifestyle. Meel kasoo joogtaan waa nii salaamay. Waa walaashin Eglan Qalanjo iyo walaashiin Bahja Lifestyle. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteena qaaliga, maxaan keenay? Maxaana dukaanka kusoo kordhinay? Sidaa nooga barteen, waxyaalo qurux badan waan haynaa run ahaantii, oo midka jirka ha noqdo iyo bodyga ha noqdo. Waxaana kusoo kordhinay Bilic Dumar. Waa qasqas aan inaba caadiyan, jirkaaga qurux ka dhigaayo, midibkaagana liisha ka dhigaayo, insha Allah. Waa kan, asxaabteena qaaliga, waa kan Bilic Dumar. Waa 3 days aad ku heli doontaa, insha Allah. Natiijada 3 days kadib natiijada adaa arki doontid. Waxaan ku dhahay midab maasha Allah ku siinaya. Waa qasqas aan inaba caadiyan run ahaantii. Nairobi haddaa joogtid, waxaa noogu imaanaysaa Tarjo Alhaq Plaza, insha Allah. Hoos, qaybta hoose boorkeenana waad arki doontaa, insha Allah. Waxaan ku dhahay haddaa rabtid inaad iska dhigtid xabatulows, insha Allah, xabatulows haddaa rabtid inaad iska dhigtid, waxaan ku leeyahay dukaankeen hamoogaan. Sidoo kale waxaan u bishaareynayna asxaabta kale dal iyo dibad joogta, insha Allah. Idinkana wixii cargo rabana cargo waan soo saaraynaa, wixii kalena waxaan soo saaraynaa DHL-ka, insha Allah, iyo boostada intaba. Waan nii diyaarsannahay. Waxaan nahay dad aad niigu dhiga fudud run ahaantii. Alaabtan inaba caadi maaha. Halkan waxaan ku haysanaa waa Aflax Beauty oo laga sameeyey labeenteennii caanaha iyo kafe laga sameeyey, midab aad u qurux badan run ahaantii ku siinaayo. Kama marno kobciyo cream oo ah midka dadka wejiga gudguduudka kale oo kaa saaraya wejiga guduudka. Sidoo kale kama marno midka dadka oilka ah, wuxuu kaa saarayaa saliidii iyo waxyaalihii wejiga saarnaa. Finanka yariiska hadduu kugu jiro ama shucaaca yarna wuu kaa saara run ahaantii. Kobciye laygama faaleena, anaa isticmaala, maasha Allah, tabaaraka Allah, waana ku raysa, alxamdulilah. Sidoo kale, asxaabteena qaaliga, halkan waxaan ku haystaa waa kobciye dadka dryga ah oo kusoo celinayo saliid yar ama dufan yar wejigaada kuu siinayo, qurux badan, bucbucna kaaga dhigaayo. Waxaa laga sameeyey avocado iyo qumbo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale waxaan haynaa shampoo, kama marno. Halkan waa shampoo oo nafaqaysan, tintana qurux kaaga dhigaysa. Sidoo kale hair condition kama marno, oo intaa qabaysin ka hore ama intaa timaha iska dhaqan ka hore aad marsanayso, kadib isku hurinayso, 30 daqiiq kadibna iskaga dhaqi doonto, insha Allah. Maxaan haynaa oo kale? Waxaan haynaa shaambadii injirta ama agoolka kaa saaraysa. Run ahaantii waad marsanaysaa, 30 daqiiq kadib waad iska dhaqaysaa. Maxaa kaloo ku haynaa? Aflax face pack oo budo ah, maasha Allah, waxyaalo oo secret laga sameeyey. Rose water haddaa haysatid waad ku qasanaysaa, haddaa caanaysatid waad ku qasanaysaa, wejigaada ku dhaashanaysaa, muuqaalkaaga iyo bilicdaada hore ayaa dib usoo laabanaysa. Waxaad noqonaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii wejigaagana yellow yellow ayuu isku bedelayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahna barakeeyo idinka horumarkana gaarsiiseen ee meeshaan taagan hada idinka, maasha Allah, ka dambeeyey. Waad ku mahadsantihiin. Ma ahan mid aan niigu jisaarayo. Halkan waxaan ku haysanaa hair food, waa timaha ayuu nafaqo siinayaa, ma fahanteen? Sida caloosha kale waa tinta iyadan in la nafaqeeya rabtaa. Waad marsanaysaa, mana iska dhaqaysid alaabtan. Waa sidii waa fasliintoo kale camal, tintaa marsanaysaa, waadna ku joogaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kama marno dharkii qurquruxda badnaa, dhiseemadii, maasha Allah, goonooyinkii kama marno. Kama marno waxaa la dhahaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, fanaanadaas aad u qurux badan iyo waxaa isku haynaa goonadaas. Qofkii rabana waa naga soo dalban doonaa. Halkan waxaan ku haysanaa waa suumankii oo noo yaalo halkan, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo alaabtii la gashanayay madaxa waaba naga sii dhamaadeen, maasha Allah. Waa dalbanay, waan doonanay. Berri wixii ka dambeeya waad heli doontaan, isla berrin insha Allah waad heli doontaan. Sidoo kale, asxaabteena qaliga, kaba aan inaba caadihay midka sii dambeeyo waa keenay oo qurqurux badan. Waxaad ula xiranaysaa saakooyinka quruxda badan u xiranaysaa, ama haddaa rabtid sideeda ku qaadan, waa adii choicekaaga. Boorsooyinka qurquruxda badan waan keenay. Waxaan leeyahay dukaankeena ha moogaan, hana ka maqnaan. Halkan waxaa noo joogto walaasheen Eglan Qalanjo, maasha Allah. Maxaa leedahay, Eglan Qalanjo, asxaabteeda?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel kastoo aad joogto. Waxaa idin leeyahay nabad igu waara, asxaabta, maasha Allah. Asxaabta Bahja Lifestyle aad iyo aad idin jeceshahay, waayo wax kastoo idinka ku qanacsantihiin waxay jeceshahay inay soo saarto, maasha Allah. Asxaabta, waa ujeediin, meesha waxaa yaala qasqas. Qaskan, maasha Allah, waa 3 days. 3 days haddaa ku cadaan weysad, lacagtaada adaa iskale. Alaabtan aad iyo aad ay u fiican tahay tayadeeda, hadday noqoto maaragtay soo celista jirkaaga. Waa ujeediin, waa bile
Bilic Dumar.
Bilic Dumar aa ku qoran, maasha Allah. Haddaad joogtid Soomaaliya iyo haddaad joogtid Africa, meel kastoo aad ku joogtid iyo dibad, waad helaysaa alaabta. Waxaad rabtid waa soo dirsan kartaa, insha Allah, si deg deg ay kuusoo gaaraysa alaabta. Waa ujeedaa, alaabtan iyo alaabtan iyo kuwan iyo face pack-ga.
Ayaad isku marsanaysaa.
Iyo Face pack haddaa isku darsatid, bismillah, wax kale adaa noqonaysid, aroosaad noqonaysa, aroos.
Waxaa waaye Face pack waa budo, u fur asxaabta.
Gabadhii aroos.
Face packa waa budo, waa kan, waa ku free, diyaar waa kana furo.
Waa free soomaha. Haddaad aroos, gabadhii aroos ayadaa aroos ah, maasha Allah. Maya, la furo rabaa.
Haye.
Gabadhii aroos ayadaa aroos. Asxaabta ujeedaan, waa kana, waa idin furay, maasha Allah, waa soo qaadaa, idin furay, maasha Allah.
Budo.
Waa budo, waa ujeedin, waxaan ku jirin ma lahan, ma ahan qusihii la marsan jiro kale ma ahan, waa alaabo badan oo isku Marka, Face pack alaabtan yaad ka helaysiin walaashiina Bahja Lifestyle.
Waxyaalo isku dardar oo secret waaye, ha.
Waa ujeedin, alaabtan waa isku darsanaysaa, alaabtan waa isku darsanaysaa. Haddaad isku darsatid,
Waa vitamin E capsuleki iyo rose waterkii iyo aloe verada gelka, waa adiga choicekaaga.
Haddaad isku darsatid, waxaa waaye waxaa noqonaysaa aroos.
Innaba caadi maaha.
Haddaa aroos tahayna, maasha Allah, kusii bilaa. Haddaad aroos ahayn, aroos kaa dhigaa, maasha Allah.
Waana waa natural, waa waxyaalo natural ah.
Asxaabtayda, waa kana alaabtan. Horta dadka Soomaali jooga aad u anfacaya, dadkeena Nairobi joogana badanaa shaqaalaha u jooga, laakiin hadduu shaqaalaha kaa maqan yahay, dharkaad ku dhaqanaysaa. Oomada waa aragtay, saabuunta gacmaha ay dishaa, maasha Allah. Alaabta waa ku anfacaysaa, waa golofyadii hee gacmaha, maasha Allah.
Alaabta markaa dhaqdhaqanay sidoo kale magta dad waxaa jirta oo saabuunta dhibayso kale.
Saabuunta dhibayso.
Qolof qolof. Sidoo kale dad waxaa jirto markay ovenka waxa gashanayaan oo kale gacmaha ka goonaayo, xitaa waa lastig, laakiin waad la gashan kartaa dabkan, waa loo isticmaali karaa. Haddaa rabtid inaad wax ovenka gashatid oo kale waa isticmaali kartaa. Haddaa rabtid ukun boil ama maaragtay baradhada la boil garayna, waxyaalahaas waa soo qabsan kartaa, waa kusoo qabsan kartaa, aad u ku anfacaa run ahaantii.
Asxaabi, waa ujeedin alaabtan maxaa waaye? Alaabtan madmadowga faraha iyo maarata meelaha madmadowga kaa saaraya, sida lugaha oo kale waa kaa saaraya, maasha Allah, kaa saacideynaya.
Waxyaalaha saaraysa, haa.
Alaabtan waa ujeedaa bodynkii waaye.
Kobciye body.
Haddii ay adiga gacmahaada caatiyo mise daawada ay ku dilooto kale, alaabtan wuu ku anfacaya, waayo gacmahaada maarata hilibka kaa maqan wuu soo celinaya, quruxna waa kaa dhigaya. Kanoo kale hadda haddaa marsatid, asaga nala qaadatid oo kareem camal kana u isticmaashid, waa okay, maasha Allah, wuu ku anfacaya.
Hair conditionka halkan ku hayna waxaa hair conditionka waxaa waaye nafaquu tinta siinaya.
Maasha Allah.
Tinta maaragtay intaa dhaqin ka hor ayaad marsanaysaa. Markaa marsatid 30 daqiiqa, 40 daqiiqa kadib waad iska dhaqaysaa, ma fahantay?
Shaambadiisana waa lagu hayaa, maasha Saliidiisana waa lagu hayaa.
Shaambadiisana waa lagu hayaa, saliidiisana waaba tambo.
Kobciya haddaa rabtidna waatana saliida kale, saliidiisa kobcina waan ku haynaa, kana waan ku haynaa, maasha Allah.
Marka asxaabtana qaliga, saliidana halkan aan ku haynaa. Saliidan run ahaantii tayadeeda aada looga helay.
Maasha Allah.
Dadkana aada u jeclayseen, wayna caraf badan tahay. Maaragtay sidii castorka oilka camal ay u adag tahay, maasha Allah. Soo dhawaada ayaa niile, waxyaalo qurux badan waa niila keenaya, ka faa'iidaysta insha Allah.
Alaabtana ka dabagee.
Alaabtan waxaaba hair food waaye, nafaqay tinta siinaysa. Asigana layskama dhaqo, laakiin tinta waa la marsadaa, kadib waa shaleynaysa ama waa kuskusaysaa tinta, tintaadana quruxay noqonaysaa. Okay, waxa aad liiga dalbada maxaa waaye?
Maasha Allah, alaabtan
Waxaa waaye waa sunka caloosha, tight uu kaaga dhigaya, waana uu ku dhidid, waa ku dhididaysaa. Tusii hal mar, fur kii furno halkaas ugu jira hoos. Asxaabteena qaaliga, wakaa run ahaantii.
Asxaabtayda.
Haa, Iglana xiranayso.
Anaa hela dhowr jeer way arkeen.
Maasha Allah. Sidoo kale alaabtii ee qaarka dambena waa la soo wadaa insha Allah.
Alaabta jeehjeeh wax walba waa laidin hayaa, asxaabay, kusoo yaacahe, kusoo yaaca, layda arkaa idin leeyahay.
Maasha Allah, hadda Eglan dharay xiran tahay saan, laakiin
xiranay waa laakiin dhar ma xiranaysid, hoosaad ka xiranaysaa.
Markaad iska siibtid waa lagu hayaa.
Haddaa u baahan tahayna, Hoos marsanaysaa.
Sunka maxaa salwaalka caloosha soo qabo, salwaalka calooshana waa niila haya. Waxyaalo badanaa qarsoon. Adi markaad dukaanka imaatid adaawo maxaan ku dhahay?
Lambarka maarata kaa fog fogaa jira.
Haa, dadka naga fogna waa usoo dhiibeynaa kaargooga, waa usoo saara reer Muqdisho iyo reer Hargeysa dhammaan iyo Reer Garowe dhammaan, inkasta meel kastoo joogtid insha Allah, dal iyo dibad waa nii keenaynaa.
Lambarka kor saaran yahay. Ujeedin.
Alaabtana waa salwaal ilaa caloosha koray tegaysaa.
Waa soo gashanaysaa, ilaa caloosha keenaysaa, maasha Allah.
Haa.
Alaabtaasaa laidin haya, asxaabay. Lambar koraa lasoo saaraya.
Lambarkaas
Lambarkaas kor saaran waa inaad kala soo xiriirtaa dukaanka. Tan labaad, walaashiin Eglan Qalanjo waa inaad subscribe ku caawisaa.
Haa, channel ay leedahay ayadana, channelkeeda soo booqda insha Allah, subscribe u saara. Hooyo kasta Soomaaliyeed guul ayaan u rajeynaa insha Allah. Meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay waa nii salaameynaa, waana nii mahad celineynaa. La-aantiina wax horumar aan gaarayna ma jirto. Waxaana gaarnay maanta idinkaa nigu gaarnay, waana niga mahad celinayaa. Ma ahan dadka jisaara ma nihin, idinkaa wax ni waay. Horumar kastoon gaaro ama higsi kastoo aan Ilaah ii rumeeyey, Ilaah kasokow idinkaa maanta ii garab istaagay. Waa mahadsantihiin. Hooyo kastana guula u rajeynayaa. Waxyaalo qurux badan oo tayo kasii fiican insha Allah waa soo wadnaa. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah, hama ogaan hana ka maqnaan insha Allah. Dukaankeena Sarjuu ku yaala, asxaabta reer Nairobi, Sarjuu ku yaala, Alxaq Balaasa Sarjo. Boorkana koraan ku dhejin insha Allah, boorkeena koraan ku dhejin Sarja.
Qaybta hoose.
Qaybta hoose insha Allah. Waxaan leenahay haddii hala soo camiro, hala soo camiro insha Allah. Waana ni jecelnahay. Lambarkan insha Allah waa ni siinayaa. Sida ujeedaan saasa ku qoran Bahjo Lifestyle, saasaa u arki doontaan. England sawirkeeda saaran.
Intana boor kala saaran oo sida markaas soo gelay sidoo kale Bahja Lifestyle kor, sidoo kale asagana boor kala ku dhegan oo banaanka shishe ah, insha Allah. Suuqa waa nii salaamay, waxaan ii leeyahay, waxaan iiga sii tegayaa, waa nii jecelna insha Allah. Bye bye ayaan ii leeyahay.